Arkayseen maalmaha kan ina Garaad Cali inuu laash u fuulay inuu Khaatumo baabi'iyo oo uu sameeyo iyaga mustaqbalkeedii la dagaalamaya. Horta innaga la dagaalami maayo. Laba baawar oo siman ayaa nabadgelyo sameeya. Waxaannu doonaynaa hadday nabad qaataan inaynu nabadda ku barino. Waxaan leenahay beelaha Dhulbahante dal nagama dhexeeyo. Fiqifiliyay ku leeyihiin gobolka Fiqifiliya, way joogaan. Gogashii waa nabad, iyadoo maanta cidna duulaan kuma nihin. Taaka dhul oo cid jeeraankeenna ah oo iyaguba waa ehele, ma doonayno inaynu farafarayno. Sebenkan waxaa xoog badan fidmo walaha. Waar hanjabaadda iyo miidhiyaha colaad unbay abuuraan iyo TikTokan iyo waxaan laga hadlayo. Waxa weeyaan innagu carabkeennu nabad buu noqonayaa.
Dhaqaaga Soomaaliya haddaan tagna, Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu khilaafkooda cirkaas ku sii shareeray, waxaana jira doodo waaweyn oo taagan dhanka xisbiga iyo doorashada lagu wado in Jubbaland maamul loogu dhisay, sida ay sheegeen dowladda federaalka saraakiisheedu. Bal Gooni baan wax ka weydiina. Gooni, maxaa u dambeeyey dhanka iyo Soomaaliya?
Horta Xamse Barre iyo Xasan Sheekh muddo isla soo shaqeeyeen, khilaafkooduna waa yaraa. Laakiin hadda khilaafina soo baxaa malaysaa. Laba arrin waa la isku haystaa. Mid waa midda xisbiga. Midda xisbiga waxaa la rabaa in Xamse Barre guddoomiye laga dhigo, Xasan Sheekhna musharaxa oo noqdo, Lafta Gareen iyo maxaa la dhahaa iyo Odowaana ay markaa isku qabsadaan xoghaynta iyo waxaas. Marka dambe arrinta way soco weysa. Lafta Gareen wuxuu yidhi arrintaas ma socoto, aqli hala keeno. Waxaa la yidhi marka Xasan Sheekha guddoomiye ah, asagana musharax xisbiga ah, ku-xigeenna adiga ah Lafta Gareen ah.
Waan gartay.
Ku-xigeenka labaadna waxaa ah Xamse Cabdi Barre. Xamse halkaas wuu dhaliyay, Cabdiraxmaan Odowaan xogayaha guuda laga dhigay.
Waan gartay.
Xamse marka arrinta soo dhaliyay wuxuu yidhi arrintaa igama cuntanto. Taas iyadoo laisku haysto ay waxaa soo baxday in Jubbaland loo sameynayo maamul oo gobolka Gedo laga sameynayo. Gobolka Gedo markii laga sameynayna, Xamse Barre wuxuu yidhi gobolka Gedo haddii Jubbaland wax loo sameynayo, aniha layga dambeeyo. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi maya, kaama dambeynayne, waagii adigii Khaalid iyo waxaa fashilanteen oo yidhi ninkii la dhahayay Iyo Ciraaqi aad weerarka qaadeen, aad ku fashilanteene oo aad nawaasheen oo 1000 askari iyo 800 askari intaad geyseen meeshii lagu soo dubtay kasoo kala cararay, ceeb kale hana gelinina.
Ciraaqi.
Barnaamijka anaga noo daaya.
Aniga noo daayi.
Haa. Waxba maxaa waaye, waxaa u deenaysaan wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga.
Iyo anagoo daba taagan.
Iyo annagoo kor ka maamuleen. Xamse Barre arrintan wuu diiday. Hadda marka Xamse Barre iyo Xasan Sheekh jiqe isku tahay, halkasana Xamse u haray ma laga tuuri doonaa mase wada dhamaysan doonaa? Su-aalaad kalaa taagan. Markiina khilaafkooda la xalin doonana waa laga yaabaa. Marka waxaa arki doonaa wixii kasoo kordho, laakiin madaxa la iskula jiraa. Dhanka AC Khaatumo iyo Somaliland haddaa aadnana howlo badanaa jiro. Nimanka Imaaraadka loogu yeera awgeed, Deni iyo ninka la dhaho asagana Lafta Gareen iyo waxaa loo yeeray Cabdiraxmaan Ciro.
Waan gartay. Lafta Gareen. Waan gartay.
Saddexdood waxaa la rabaa in inta la mideeyo, lacagna loo soo kuuso, jawaano loogu soo rido.
In la Xasan ka hor imaada.
Xasan Sheekh Maxamuud Karbaasha meel kasta dhinacyada kamara.
Jid kasta ka soo xira.
Haa, Lafta Gareen waa xisbiga ka baxa la dheer rabaa, adiga ku jirta. Labadaa nina dee laba dhin awalba la heshiisiin rabo, DP World arrintaa wadato. Oo DP World waxay xarumo ku leedahay Puntland iyo Jubbaland.
Waan gartay.
Marka waxay rabtaa labadan inay heshiisiiso. Maalmihii lasoo dhaafana waa arkaysa wixii socday. Isii Qaatoban meesha in laga saaraa la rabaa. Howlo badanaa marka socdo oo dowladda lagu dhabar jibinayo. Marka Xasan Sheekh haddii uu xisbiga ku mashquulo, nimanka Shabaab ahaana waa soo socdaan oo dagaalkii ku jiraan. Maxaa la dhahaa, halkaana waa la iska soo hayaa oo nimankii space loo sameynaya. Qolooyin kale space kale sameysanayan mucaaradka.
Waan gartay.
Marka odaga hadduu filada iskaga hurdo oo yidhahdo war aniga halkaanaan ku hurdi doonaa, culeysyo badana kusoo fal, waa inuu ogaadaa. Midda kale, Jabuuti waxaa laga codsaday inay dhexdhexaadiso Somaliland iyo SSC oo maxaabiistii kala wareejiso.
Waan gartay.
Dowladda Soomaaliya warqad u dirtay xeela arrimahaas faraha kala baxa.
Jabuuti kala bax faraha.
Haa, arrimahan kuma quseeyaa la yidhi. Sababtoo dowladda federaalka markay 25 maxbuus deysay, arrinta dowladda iyo SC hoosaa loo dhigay. Waxaa laga dhigay wax Puntland iyo Somaliland isdhaafsadeen maxaabiista. Hadda maxaabiista SC hayso 290 ka badan ayaa waxaa ku jira xabsiga Laascaanood. Dowladdeena kaga dambeeyaan SSC oo dowladda ditiraad intaas daaya way daynayaan. Marka maadaama dowladda doorkeedii hoos loo dhigay ee t SSC hoos loo dhigay, waxay rabaan marka in Jabuuti ay Cabdiraxmaan Ciro iyo Dani inay Jabuuti u maraan ay rabeen ee Jabuuti na soo dhexgal, adiga wax noo kala wareeji, dowladdan ka carareen ah. Cabdiraxmaan Ciro marka arrintaas la yidhi Jabuuti waa aqbashay. Xasan Sheekh warqad ka daba diray, wuxuu yidhi arrimahaas faraha kala bax. Waayo yidhi waa aqbalay, banaanka ka ahay, idinkaa bilowdeen, idinkana sii wata wixiina. Marka halkaasay baashi ku fashilantay iyadana waxaa waye isdhaafsiga maxaabiista. Marka hoolo badan oo culusa ka jiro.
Mahad Cabaashi ninka ahaa taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka Somalilandna waxaa loo xil saaray inuu magaalada Laascanood gacanta ku dhigo, haddii kale xilkiisa uu weyn doono, dareeskana laga dhigi doono howlo badan.
Waxaan rabnaa dhanka Etoobiya inaan tagno. Safiirka Etoobiya u fadhiya dalka Algeria ee lagu magacaabo Mukhtaar Maxamed Waare, waa safiirka hore magaalada Muqdisho joog jira oo waraysi bixiyey, ayaa wuxuu ka warbixiyey xaaladda Soomaaliya iyo sida Etoobiya maanta ay fursadda ay u haysato ee uga faa'iidaysan karta xeebaha Soomaaliya. Wuxuu yidhi Etoobiya 130 milyan ayay galaysaa, 60 kilomitirna waxay u jirtaa yiri badda cas. Ani ma garanayo, ma dhankan dowladdeegaanka 60 uga jirtaa, ma Saylac bay 60 kilomitir uga jirtaa, ma Jabuuti bay uga jirtaa, ma garanayo. Kulle wuxuu yidhi 60 kilomitir baan u jirtaa buu yidhi badda. Bad 60 kilomitir noo jirta, wuxuu yidhi aanu kaadida la gaadhna buu yidhi, inta in ka badan kama si fadhiin doona buu yidhi, waddo kasta oo noo furan ayaanu ku gelaynaa buu yidhi, dowladdanaduna qorshahaasay qaadatay buu yidhi. Dee kolley waana safiir oo de af dowladeed buu ku hadlayaa. Abina asna qudhiisu dalka uu ka dayray, asna warbaahintu la hadlay, iyadana waan ka hadli doonaa. Markaas say kula tahay safiir Waare ood horeyna ogeed faragelintu dalka Soomaaliya ku sameeyey ee dowladda Soomaaliya ka tarxiishay ninkii MOU iyo barnaamijyadii ku lug lahaa uu yahay, haddana inuu weli sii hanjabo oo leeyahay Soomaaliya waanu tegaynaa, say kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Mukhtaar Maxamed Waare nin wax og ma ah. Dowladda Etoobiya meel ay jirto bad ay uga jirto 60 kilomitr ma jirto. 60 kilomitr markii la yihahdo, magaalooyinka isku muuqdaaba 60 kilomitr isku jiraba. Oo hadda Somaliland markii la yihahdo gudaheeda Seylac iyo Lughayo.
Gudaha Somaliland baa 60 kilomitr ka badan isu jira.
Isu jiraba. Marka waxaa la yaabe inuu yihahdo 60 kilomitr u jirnaa. Gaalkacyo Muqdisho meeqa isku jiraan? 700 oo kilomitr waay.
Waan gartay.
Muqdisho iyo Kismaayo meeqa waa? 500 oo kilomitr waay. Marka maxay kula tahay xuduudka Etoobiya marka laga tallaabo Soomaaliya la gal meeqa boqol oo kilomitr waay? Doqonnimada oo ku hadlaya aa la yaaba. Badda ugu dhow ee aan isleeyahay maanta ee ugu dhowdahay oo xadka Etoobiya marka laga taga la tilaabay ugu dhow oo badda Eritrea.
Waan gartay.
250 kilomitr u jirta.
Etoobiya jirtaa?
Ha. Baddaasaa ugu dhow. Marka 60 kilomitr ma taasoo ka wadaa mase meel kaloo ka wadaa, ma garan kara aniga.
Waan gartay.
Laakiin af Soomaali aanu maxna taraynin ayuu Etoobiya haysaa. Soomaalida waxay tirahdaa, ninba hadda kahor waxaa la yidhi inta la socdo la socdo la daalay, wuxuu yidhi nin socon weynaya ma orodna. Nin socon waayo soo ordaa waay.
Waan gartay.
Marka Etoobiya waxay saas waay, socon weynaya ma orodnaa waay. Suuragal ma ahayn in Etoobiya bad ay tegi karto. Hadday bad tegi karto Etoobiya intaa ma joogi lahayd.
Waan gartay.
Abiy Axmed raggigeesanaa soo maray oo ka ad adagaa soo maray, Melesaa soo maray, Meliliqaa soo maray, Xeelislaasa soo maray, raggii ilaa Boqor Najaashi waqtigii saxaabada ilaa hadda raggeesiyaala soo mari jiray. Hal mar badda Soomaaliya may haweysanin.
Waan gartay.
See maanta marka Oromo ay ku haweysanaya bad Soomaaliyeed ama bad Eritrea ama bad Jabuuti ama dhahnaba, see ku haweysan karaan?
Oromada ma laga yaaba, Gooniyo, inay qorsho wadata ah? Lacalaba Etoobiya waa dal kala qoomiyada ah, waa dal aan isku diinayn, waa dal aan isku luuqad, waa dal aan isku kalaraan, waa dal awood military laiskugu hayo. Lacalaba hadduu dalkani burburo, inay Oromadu rabto in iyadu ay dal bad la yeelato, Oromadu ay dhankan xigto.
Dalka haddoo burburo, Oromo dadka ugu liito meel helin doonin waay. Dadka ugu liita, ugu jilcanin, waxqabad aan keensan doonin, dhulna aan qabsan doonin waa Oromada. Sababta ma dagaalamaan. Niman dagaalamo oo kartile oo awood le, wax ismuujin karo oo 50-kooda milyan, 10 milyan ama 15 milyan ka dhimato ogol ma ah. Waa niman jilcan. Marka ayagoo saas hadday yidhahdaan anagu badaan tegaynaa, baddaas weligood ay sugi doonaan.
Waan gartay.
Aniga marka waxaa isku qiimeeyey badda Etoobiya ee tegayso iyo ictiraafka Somaliland isku qiimeeyey.
Midkooda dhow.
Ha. Ictiraafka Somaliland iyo badda Etoobiya, ictiraafka Somaliland ama dhow yaan isdhahay.
Waan gartay. Sababta adduunka wax badda siisiya male, dhul siisiya male.
Ma jirtaba, yaa ku siinaya. Marka arrintan mudadaalis iyo waqti lumis iyo qaylo iyo baqbaq waxba matarayso. Mukhtaar Maxamed Waaraas asalkiisa waa Soomaaliya lagu leeyahy ninkaas. Ninkaas dhabuubka u eg waa lagu leeyahy waa Soomaaliya asalkiisa.
Waanka ninku dee Soomaaliya waa kashowe.
Uma eka dee, soo ugu egyahay ninkan hadda Ridwaan Xuseen lagu leeyahay, asalkiisa waa Soomaaliya lagu leeyahay.
Waa dad Ethoobiyaanoobay.
Waa dad Ethoobiyan oo hawada ka baxayba.
Waa dadkii Oromada ku biireen.
Marka shilmaadka yarka Etoobiya ka qaata, haddaan Etoobiya nahay, haddaan Itoobiyana dhahay, hore loo gubtay, Cabdillah ku gubtay. Waan ku faanaynaa inaan Etoobiyaan nahay ninka dhihi jiray. Xabsigoo 5 sano liinta kusoo cabay.
Waan gartay.
Marka laguma faano. Etoobiya waa cadow, waa kansar, waa dhibaato. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna way necab yihiin. Kan America jooga, Yurub iyo Africa meel walba joogo, ma arki karaan Itoobiyaanka, way necab yihiin.
Waan gartay.
Cadowtooyaa ka dhexayso, xataa ilmaha ku dhashay qurbaha Etoobiya way necab yihiin. Sababto waxaa weeye nacaybka taariikhihii markay akhriyaan iyo dagaaladii dhex maray iyo Soomaalida siday marka ula dagaalameen iyo dulmiga ay geysan jireen markay ogaadaan, waxa waaye waa la ogyahay cadaawadda ka dhexaysa la ogyahay. Marka Etoobiya bad Soomaaliyeedna ma tegi karto, mid Jabuutina ma tegi karto, mid Eritreana ma tegi karto. Mukhtaar Maxamed Waaran waxaa hadalkiisa dhuuso geel waay.
Waad mahadsan tahay, Goonigow. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ka warbixinaya xaaladda dalka, waxauna sheegay Etoobiya in ay maaragtay ay marayso wada qarjajeex ah oo aada u qodxa badan, haddana halisteeda wadata buu yidhi ayay maraysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi Itoobiyaanku Dhammaan way kala socdaan, way kala hadlayaan, wax isku jiha u socda male buu yidhi. Dhammaan nin walba wuxuu yidhi wuxuu doonayaa buu yidhi aragti guracan oon midnimada dalka aan ka turjumayn. Waana waxaan sheegayno, dalkan waa dal kala tegaya, waa dal kala tashanaya. Qoomiyad qoomiyad rabto inay xukunta male. Oromo ma rabto inay qoomiyad kala soo laabto. Waad arkaysa ninkii Oromkaa ee xafladii ururka ONLF ee Maraykanka dhacaysay ka qayb galay ee dhahayay: "Waxaan anagu Oromo haddaana go-aan waxaan qaadanay inayna dib noo xukumin Axmaari iyo Tigray," oo ka dhigan hadday sooba noqonayaan dalka waan ka go-ayna yay ka dhigan tahay, maadaama xukunkii aan gacanta ku hayna. Oromo haddaan nahay dagaalkan galaynaa, qof nagama hadhayo nimankaan, ama waan baabi'inayno annaga Etoobiya haysanayna weligana, ama dalka waan ka go-ayna bay ka dhigan tahay. Tigrayna waa kuwan Abiy Axmed 7 sano ka badan bu xilka hayaa. 7dii sano dagaal bay kula jiraan. Weli Abiy Axmed gobolka Tigray cag muuna saarin, ciidamadiisuna kama shaqeeyaan, ma geli karaan. Ayaga baa gacanta ku haya, way la dagaalameen 2 sano. 1.5 milyan Itoobiyaan ayaa ku dhintay oo labada dhinacba. Adduunku waa dagaalka ugu dhimasho badnaa baa la yidhi ee lala yaabay 1 milyan 2 sano gudood bas dhimata, waa wax lala yaab.